Qodobada waxaa ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee Kenya oo isku diyaarinaya banaanbax ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhigaan xaafadda Islii magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaasina uu u joogo xog soo baxday in wadamada taakuleeya Soomaaliya ay u yeereen gabadha muddada 2da bilood iyo dhowrka habeen oo xiran dowladda federaalka oo maanta mar kale maxkamadda lasoo istaajiyey. Odayaasha ee Dir ee gabadhaasi ay ka dhalatay oo canaan u jeediyey dhinaca dowladda federaalka. Odayaasha Direed oo shir jaraa'id deg dega ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii shalay qaar ayaga ka mid ah golo ay ku dhiseen magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee odayaasha beelweynta Direed ayaa maanta shir jaraa'id oo deg dega waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa shirkooda ay kaga soo horjeedaan shirkii shalay golaha lagu dhisay ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta Direed oo ay u dhan yihiin koonfur iyo waqooyi ayaa waxay ku sheegeen shirkooda in waxba kama jiraan ay tahay golahaas ee la sheegay in shalay lagu dhisay magaalada Muqdisho. Waxay hadalkooda intaa ay raaciyeen in koox dalley ah golahaasi ay sameeyeen, waxba kama jiraan ay tahay. Dhinaca kale waxay ayideen oo ay adkeeyeen shirka bisha soo socota ee toddobaad 30-keeda ka dhici doona magaalada Muqdisho oo Dir oo dhan shirkaasi ay iskugu imaanayso.
Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maxaa la dhahaa dowladda federaalka ahba in ay ayaguna ogaadaan beesha Direed oo dhammaystiran oo aan kala maqnayn oo aanan jeclaysi iyo qofkaana aniga saaxiibkay ah aan lagu soo xulin, halkaanay joogaan. Hadaayana sidaasay noogu dhisneed. Waxaan rabnaa inay u dhaga nuglaato shirkeenaas, muxuu ahay dowladda ogaato, nimankaasna ayna matelin, hormuudna noo ahayn. Insha Allahu ye dowlad iskaan awalba qaybkeen, haddana aan ka mid nahay.
Shir dhacaayo bisha soo socoto oo toddobaad 30-keeda, shirkaas guddigii qabanqaabi lahaa iyo guddigii ka tali lahaa iyo odayaashii geedfadhi u dhaqan lahaa inaan shaaciyaan aniga insha Allahu aan samay doonaa. Laakiin shirka in laga hadlo nidaamkiisa iyo anjandihiisa iyo ujeedadiisa waxaa iska le odayaasha dhaqanka. Ogaasyaa joogo, salaadiinaa joogto, suldaanaa joogo, nabadoonaa joogo, waxgaradaa joogo, aqoon-yahanaa joogo, ayagaa ka hadli doona insha Allahu.
Shalay waxay cilaamiyeen guddoonka Macalin Bare uu hogaaminayo beelaha Direed shir looga imaanayo dal iyo dibad oo beelaha Direed ay ku madlan yihiin, oo shir dhaqana oo ay dhaqankooda uga tashanayaan iyo noloshooda. Shirkaasi inuu sidii ay ugu baaqeen shalay maantayna oo loo fadhiyo uu berri u dhici doono. Arrintaas shirka baan soo dhoweyneynaa, arrintaas shirkaan ayadaynaa inuu yahay shirkaasi shirkii shalay sidii odayaashu ay ugu baaqeen shalay oo shalay ay ugu baaqeen maantoo la joogana ay uga hadlayaan inuu sidii u yahay oo berri dhici doono.
Annaga Macalin Baraan ku ogeyn golaha guurtiga beelaha Direed ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee dadka kale beelaha Direed gadaalka riixayo ee dhahayo golihii dhaqankii Soomaaliyeed ee beesha Direed ee Raas Caseer Raas Kambood ka talinayo rag kalan ku dabaqaynaa, annaga taas marna ma ogolaanin.
Magaalada Nairobi ee Kenya waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoog la helay waxay sheegaysaa in ay u yeereen wadamada taakuleeya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa dowladda federaalka waxay xooga ku bixisay in la qariyo, hase yeeshe ee way qarsoomi waysay. Hadda waxaa la sheegayaa in garwadeen uu ka yahay Maraykanka safarkan uu ku aaday Nairobi Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Soomaalida degan Kenya ayaa waxay doonayaan in dibidbax ay ka sameeyaan magaalada Nairobi. Dibidbaxaas waxay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Xasan labadii habeena lasoo dhaafay Inaanu ku hoyinin Nairobi oo meel ka baxsan Nairobi uu ku hoyday, baaqdin laga qabo in lagu mudaharaado Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadha ay u xiran tahay dowladda federaalka, Sacdiye Macalin Cali, ayaa maanta mar kale maxkamadda la keenay. Sacdiyo dowladda federaalka waxay ku eedeysay kicin bulsho, waana sababta ay u xiran tahay gabadhaas. Odayaasha beesha gabadhan ay ka dhalatay ayaa waxay canaan ay u jeediyeen dowladda federaalka. Hadalka odayaashan ee u dhashay beesha Direed ayaa waxaa haddaba ay u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba in sida ugu dhaqsiyaha badan Sacdiyo xorriyaddeeda ay u hesho, haddii kale aan ahayna ay tallaabo qaadi doonaan. Lama yaqaano hadalkooda waxa uu u goyn doono odayaashan maanta sida adag u hadlay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warka warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.